Maanta oo ay taariikhda tahay 14-kii bishii shanaad 2025, in aan shacab weynaha reer Jubbaland aan usoo bandhigno eedeysanayaal ciidanka booliiska gobolka Jubbada Hoose ay gacanta kusoo dhigeen waaxda dambi baarista, kadib markii xogtooda la helay dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah oo la rabay in laga tahriibiyo dalka ayaa ciidanka booliiska gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan hoggaanka CID da, ay gacanta kusoo dhigeen wiilal iyo gabdho, halka gabdhuhu ay ahaayeen kuwa la tahriibinayo, wiilkana uu ahaa kii wax tahriibinayay ee mukhaliska ahaa ee ugu sheekeeyey in uu geyn doono dalalka dibadda ah. Laynkaasna dad fara badan oo hore uu horay u tahriibiyey. Baaritaan dheer markii la sameeyey, waxaa dhammaan ay qiraal ka noqdeen in ay tahriibayaal ahaayeen, halka wiilkana uu ahaa kii wax tahriibinayay. Waxaan rabaa shacabkeenna wanaagsan reer Jubbaland in ay sare u qaadaan xiriirka ka dhexeeyo ubadka iyo waalidka, taasoo ay ubadku u tahay in uusan ku biirin ururka argagixisada, inuusan ku biirin tahriibayaasha, inuusan ku biirin burcadbadeed iyo wixii la mid ah. Waxaan kaloo rabaa in bulshada ay ka foojignaadaan dadka ka ganacsado ee tahriibiyo ubadka yaryar ee hadda soo baxayo. Sida hadda indhihiina idinkuga muuqataba, dadkan waa dad yaryar, dhammaantoodna waa arday iskuuley ah. Waxaan rabnaa shacabkeenna, waxaan ka codsanaynaa in ay booliiska la soo wadaagaan wixii ay u tuhmaan ama ay u dareemaan ama ay arkaan in uu dhibaato iyo amni darro keenayo, sida ay ula soo xiriiri lahaayeen booliiska loogana hortegi lahaa. Waxaa kaloo jira hoggaanka CID da ay ku daba jiraan la tuhunsanayaal qayb ka mid ah dadka tahriibiyo iyo kuwa la tahriibinayo. Insha Allahu, biidn Illahi albaari, dadkan hadda gacanta lagu haayo waxaa la hor keeni doonaa maxkamadda si loo waafajiyo ciqaabta iyo sharciga ay u farahayo inay la marsiiyo. Aad baad u mahadsantihiin.